Sidratulmuntahaa baa nebiga la geeyey sala allahu calayhi waaalih wasalama. Sidratulmuntahaa marka sidaasaa ugu xoog badan in lagu magacaabo tii camalku uu ku dhammaanahayey hoos ka yimaada, kan kor ku yimaadana lagu guddoomayey, macnahaasaa ugu xoog badan. Ibnu Dixya wuxuu tilmaamayaa raxmatullaahi calayhi, Sidratulmuntahaa maxaa geedaha looga dhex doortay? Geeddan gobta ah, Sidratulmuntahaa, gobtii lagu agdhamanay, geedda gobta ah, maxaa geedaha looga doortay? Wuxuu leeyahay waxaa looga doortay saddex waxyaalood bay geeddaasu kulansatay. Kow, waxay leedahay hoos waasica oo aad u ballaaran. Labo, waxay leedahay dacaam iyo dhadhan wanaagsan. Saddex, waxay leedahay caraf udgoon. Waxaa sidaasoo kale la mid ah oo ay kala mid tahay iimaanka qofka muslimka ah. Wuxuu kulansanayaa qofka iimaankiisu wax lagu hadlo oo lagu dhawaaqo laa ilaaha ila allah, iyo wax la aamino oo caqiide ahaan loo aamino, ayaduna waa qaybta labaad, iyo wax camal ahaan loola yimaado oo xubnihii jawaarixda laga sameeyo. Saddexdaasuu iimaankuna kulansaday. Marka ayada iyo iimaankii calaaqa ka dhaxayso, hooskeedaasu wuxuu la mid yahay geeddaas booska camalka qofka mu'minka ah. Dhadhankeeda macaanna wuxuu la mid yahay niyada wanaagsan ee qofka mu'minka ah. Carafteeda udgoonna wuxuu la mid yahay qowlka habboon ee qofka ka soo baxaya. Nebigu lahaa kelimadda wanaagsani waa sadaqo, sala allahu calayhi waalihi wasalama. Geeddaasaa la iisoo koryeelay buy. Fa idaa waaba ayadoo nabaquhaa, nuunka waa la kordhigayaa, ba'dan waa nabaquhaa. Waxaa kaloo bannaan nabquhaa in la yidhaahdo, ayadana way bannaantahay. Nabiquhaa in la yidhahdana way bannaantahay. Nabiquhaa oo nuunta la kordhigo, ba'dana la hoos dhigo. In la reebana way bannaantahay. Nabquhaa iyo nabiquhaa labadaasaa bannaan. Waaba iyadoo maraheedu ka'annahu asaga aad moodaysid qilaalu hajara, meesha hajar loo yaqaano sibraaradeedii iyo aashuumadeedii la moodaayo, weynanka intay ka qabaan. Oo hajarku waa malansarif, sarfina waa lagu samayn karaa, munsarif waa laga dhigi karaa, xagga weynanka marka looga shabahaya. Wa waraquhaa, caleenteedana waxaad moodaysaa ka aadaani alfiilati, fiyalati weeye, fiyalati, ka aadaani alfiyalati, maroodiyaasha dhagahoodaad moodaysaa, oo la hoos dhiga fa'da ee ya-dana markaa la kordhiga, fiyalati la yidhaahdo. Fii aslihaa, asalkeeda waxaa ku sugan Sidratulmuntahaa arbacatu anhaarin, afar webi. Nahraani, laba webi oo baatinaani, laba qarsoonoo gudaha ku jira ah, iyo wa nahraani, laba webi oo daahiraani muuqda. Fa sa'altu, waan weydiiyey Jibriila Jibriil, fa qaala, wuxuu yidhi: ama albaatinaani, labada qarsoon, fa filjannati, jannada dhexdeeday ahaadeen. Wa ama aldaahiraani, labada muuqda, falfuraatu, waa webiga Furaat, iyo wanniilu, webiga Niil. Oo dee Furaat Ciraaq buu ku yaallaa, Niillo Masar buu ku yaallaa, asalkooduna jannadu ka soo jeeda oo asalkooda halkaasaa laga keenay. Ayib, culummada qaarkood, Xaafid Ibnu Xajar oo kale, qaybtan markuu sharxayey Sidratulmuntahaa, nebigeennu markii uu halkaas marahayey, waxyaalo badan oo nebigu waxaa jira habeenkaa bacda Sidratilmuntahaa, geeddaa markuu dhaafay kabacdi uu la kulmay sala allahu calayh wasalam. Kow, dhowr iyo toban qodob buu sheegoo waxaa ka mid ah: geeddaa markaan dhaafaan waxaan maqlay buu yidhi shanqadha qalimaanta Ilaahay addoommada qadarkooda iyo wax ku jaangooyo ayaan maqlay buu yidhi. Nebigeennaa sheegay: xataa dahartu lmustawaa asmacu fiihi sariifa alaqlaam, qalimaanta wax lagu qoraya shanqadhooda anoo maqlaya buu yidhi. Waa qodob habeenkaa nebigu uu la kulmay sala allahu alayh wasalam. Laba, waxaa Bukhaari ku soo arooray habeenkaas Ilaahay inuu Nebi Moxamed u soo dhowaaday sala allahu calayhi wasalam, aad ugu soo dhowaaday. Saddex, wuxuu meeshaa ku arkay nebigu jannada ayaan galay buu yidhi, wax aad u qurux badan oo jawhar iyo quruxana waan ku arkay, caraf badanna way taalle. Afar, wuxuu nebigu habeenkaa Sidratulmuntahaa markuu dhaafay arkay inuu yidhi nebigu: anoo jannada dhex soconaya ayaa waxaa ii dhawaaqay buu yidhi mid dhawaaqa, mid baa ii dhawaaqay buu yidhi. Suubanuhu marka jannadii buu dhex soconayaa, meesha ayadaha marka waxaan kula arkay buu yidhi alaab aad u wanaagsan oo qurxa badan oo wanaagsan oo udgoon oo carfaysa ayaan ku arkay buu yidhi. Jibriil baan waxaan weydiiyey, waxaan aadka u qurux badanoo meeshan yaalla waa maxay? Waa Kawthar buu yidhi.
Kawtharkii marka nebiga la siiyey, Sidratulmuntahaa gadaasheedu nebigu ku arkay sal alla alayh wasalam. Shan, nebigu habeenkaa wuxuu arkay Sidratulmuntahaa markuu dhaafay waxaa ka mid ah geed baan soo gaaray bu meeshaa ku yaalla. Markaasaa waxa i daboolayba wax daruur camal aad moodaysa, nooc walba oo midab ah, caynbacayn baana meeshaa ku yaalla buyi suubanuhu sala allahu alayh wasalam. Jibriil baa iga haray halkaa markaan marayo, wuxuu gaaray buu xad uusan dhaafi karin, waa iga haray buu. Markaasaan meeshaa iyadaa ku sujuuday buu. Toddobada sama ka sar, Sidratulmuntahaa ka sar buu nabigeenu ku sujuuday sala allahu alayh waalihi wasalam. Ayib, waa qodob. Lix, habeenkaa nebigu wuxuu leeyahay waxaa la i siiyey khawaatima suurati albaqara, aayadaha suuratulbaqara ugu dambeeya habeenkaasaa la isoo siiyey bisuubanuhu sal alla alayh wasalam. Waxaa ka mid ah nebigeenna sala allahu calayh wasalam habeenkaa halkaa markuu marayay in loo sheegoo lagu yidhi qof kasta oo ummaddaada ka mid ah oo aan shirki ku dhicin dunuubta waaweyn insha allah waa loo dhaafaya. Waa haddii ayagu ay isilaaliyaan waa loo dhaafayaaba nebigu lagu yidhi sala allahu alayh wasalam. Sideed, habeenkaa markuu Sidratulmuntahaa nebigu gaaray wuxuu arkay xadiista qaarkood inay tilmaamayaan Nebiyullaahi Ibraahiim baan arkay buu yidhi. Nebi Ibraahim markii aan soo socday ilamuusan hadlin buu yidhi, laakiin Nebi Muuse wuxuu igu yidhi maxaad samaysay intaad i dhaaftay? Su-aashaasuu weydiiyey. Waxaa ka mid ah oo uu nebigeennu habeenkaa arko qodobka sagaalaad ah, Jibriil baan su'aal weydiiyey buu. Waxaan ku yidhi buu yidhi maa lii lam aati ahla samaa'in ilaa raxabuu wadaxikuu ilaya hayra rajulin. Toddobadaa sama wixii aan malaa'ig ku soo maray iyo dad kaleba waxaan soo maray, cid walbo aan soo mara maxay ku dhacday inay si wanaagsan oo heer sara ii soo dhoweeyaan, farxad iyo raynrayn ii muujiyaan, ii muusoodaan oo ii dhoolla caddeeyaan, ilaa hal nin mooyaane. Ninkaa waa uun salaamay, waa ii soo dhoweeyey bas biyo, mana uusan qoslin. Isaga maxay hawshiisu tahay ninkaas? Markaasaa malku Jibriil wuxuu igu yidhi daaka maalikun khaasinu jahannama. Ninkaad arkaysay aan qoslaynin waa malagga Maalik loo yaqaanoo jahannamo ka shaqeeya. Lam yadxak mundu khuliqa, ilaa maalinkii Ilaahay jahannamo abuuray weligii muusan qoslin malaggaas bu, weligii xataa muusan dhoolla caddayn bu. Laa ilaaha ila allah. Walow daxika ilaa axadin, haddii uu Maalik qof un u qoslayana la daxika ilayka, aduu kuu qosli lahaa biha, adigana kuuma qoslin bi Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Meesha malaggii ka shaqaynayay oo aan jirkeedsa xabadina jahannama kama taaban karto. Ilahay mucjisooyinkiisa waxaa ka mid ah cadaabtaad arkaysaan toddobada cadaaboodba dad baa, malaa'ig baa ka shaqaysa, makhluuq baa ka shaqeeya oo dadka cadaaban ku cadaabaya. Cadaabtan kuwii ka shaqaynayana ma taabanayso, kuwii lagu cadaabayana waa gubaysa. Ilaahay bay adeecaysaayoo ka dambaynaysaayo, waxa weeyaan ma gacan dhaafayso. Waxaa ka mid ah qodobka 10aad oo nebigeennu habeenkaa uu arkay sala allahu calayhi wasalama inuu jannadii iyo naartiiba soo arkay oo labadiiba lasoo tusay, wacdigii aakhire iyo ballanqaadkii aakhirana nebiga lasoo tusay sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Waxaa ka mid ah qodobka 11aad nebiga habeenkaa loo soo bandhigay jannada. Markaasuu wuxuu yidhi waxaad la yaabaysaa ruumaanka iyo nicmada meeshaa taallo oo aad la yaabayso, qurux badan buu nebigu ka sheegay. 12 wuxuu nebigu sheegay shimbiraha meeshaa jooga waxaad moodaysaa biyo neef geel ah oo cayilkii ka batay oo kurusku jabaad moodaysaa biyo, waa shimbiro geela laala eg ayaa meeshaa joogoo dee barwaaqaysan. Waxaa nebigeenna habeenkaa la tusay sala allahu calayhi wasalam oo 13 ah naartaa la ii soo bandhigay buu. Waan fiirshay bay naartii la ii soo bandhigay. Haddii lagu tuuri lahaa biyo dhagaxyo iyo biro isla markaba way gubaysaa, way riiqaysaa. Waa dhagaxyo iyo biro haddii lagu tuuro hal xabana ka soo reebi mayso. Maxaa jirkeenna bani aadamka ee daciifka u malaynaysaa? Wuxuu nebigeennu sheegay habeenkaas Sidratulmuntaha, Xaafid ibnu Xajar baa alfaadda arooriya xadiiska ku soo arooray ee dhinacyadiisa kala duwan. Halahaas markuu marahayo uu dhaafay Sidratulmuntaha baa malku Jibriil su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi Maxamedow, xuurulciin Ilaahay ma weydiisato? Sir waa weydiistay oo maxaad samaysay? Buu waan salaamayoo markaan salaamaan waxaan ku yidhi xuur war maxaad ahaydeen? Markaase waxay igu yidhaahdeen bi gabdho fiicfiican baa nahay, khayraatun xisaan, gabdho khayr badan oo ahlu khayr oo wan wanaagsan ayaa nahay, intaasaana dhex martay bu. Ayib, qodobka 15aad markuu sii socday Markuu soo socday waxaan sheegnay Nebi Ibraahim lamuusan hadlin, laakiin markuu sii socday Nebi Ibraahim baa la dardaarmay. Dardaaranka Nebi Ibraahim dhegayso. Wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innaka laaqin rabbaka alleyla, caaway rabbigaabaad la kulmi doontaa. Wa inna ummataka aakhiru lumami wa adcafuhaa, ummaddaaduna inta Ilaahay abuuray ummadaha ugu dambeeyo, ugu liito, ugu tabardaran weeye xagga taban ahaan. Fain istadacta an takuuna xaajatuka aw julluhaa fii ummatika fafcal. Caaway maadaamood Ilaahay la kulmaysid, waxa ugu badan oo Ilaahay aad kala hadashid ummaddaa daciifka ahee taagta daran ee cimrigeedu yaryahay ee Ilaahay nebiga kaaga dhigay, ummaddaa danteeda Ilaahay kala hadal buu ku yidhi. Abaal buu inagu leeyahay. Habeenkaasuu dardaarmay nebigeenna oo sii socda sala Allahu aleyh wasalam, oo aan weli salaadaha lagu soo waajib yeelin. Ayib. Uma furidat, waa la igu soo waajib yeelay, calaya dushayda 50, 50 salaatan ee salaadood, 50 salaadood baa la igu soo waajib yeelay. Fa aqbaltu, waan la soo gadoomay, xataa ji'tu, ilaan u imid Muusa, Nebi Muuse. Nebi Muuse cirkee jooge? Lixaad baynu ku soo marra, soo maaha? Fa qaala, wuxuu yidhi: maa sanacta, maxaad samaysay? Waa adigii hadaayata ee dhaafay, haddana soo noqday, maxaad la kulantay? Qultu, waxaan idhi: furidat, waa la igu soo waajib yeelay, calaya dushooyda 50, 50 salaatan salaadood. Inaan meesha xumaani jirin oo Nebi Muuse markuu ooyay uusan nebiga ka xumayn, sidaa la isu waraysanayo, la isu xor, adiguba hadaayata adigii ooyahaya, maxaa iga galay wax la igu sameeyey, waxaan sameeyey midna ma jirto. Nebiyaasha Ilahayna dhaqankaasba ma lahaynba sal alla alay wasalam. 50 salaadood baa la igu soo waajib yeelay buu. Qaala, Nebi Muuse wuxuu yidhi: ana anigaa aclamu, kaaga ogaal badan, binnaasi, dadka, minka adiga. Nebi Muuse marka wuxuu sheeganayaa waa tajrubo iyo waayo aragnimo. Anaa dadka kugu aqoon dhaama. Caalajtu, waan ku dayey, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, ashadda almucaalajati, ku dayitii ugu darnayd baan ku dayay oo ku sabsabay oo dhinac kasta kaga keenay. Wayna ikhilaafeen wixii lagu waajib yeelay, way iga diideen. Wa inna ummataka, ummaddaaduna, laa tudiiqu, ma karayso 50 salaadood. Maxaa xala marka, Nebi Muusew? Farjic, noqo, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggii u noqo. Lixaad buu joogaa, toddobaad buu ka soo gudbay, Sidratulmuntahaa buu dhaafay, meel aan Malaku Jibriil xataa tegi karin buu tegey. Toos baa Ilaahay ula hadloo salaadda ugu soo waajib yeelay. Noqo Ilaahay xaggiisa aad. Marka culuwi Ilahay bay tilmaamaysaa, makhluuqiisa inuu ka sarreeyo, culuwi asaga u cunama. Fas'alhu, Ilaahay waxaad weydiisataa, attakhfiifa, fududayn weydiiso Ilaahay 50-ka inuu kaa dhimo. Farajactu, waan noqday buy. Fasa'altu, waan weydiistay, hu Alle. Fa jacalahaa, wuxuu ka yeelay, 40, 40. Maxaa soo haray? Maxaa laga tuura? 50 salaadood haddii 40 la soo reebay, 10 baa laga riday, soo maa? 10 baa la nasakha. Umma milahu, haddana sidiioo kaleeto. Waa soo noqda anoo 30 wata. Markaa Nebi Muuse u imid buu yidhi ma awoodayso. Fa jacalahaa, Ilaah wuxuu ka yeelay 30, 30. 50 30, laba laga jaray, laba tobnaad laga jaray, maxaa soo haray? 30. Uma milahu, deedna sidiioo kaleeto. Ay uma qaala Muusa mila alkalaami saabiq, hadalkii horeo kale ugu yidhi ummaddaadu ma kari karto. Fa jacalahaa, Ilaahay wuxuu ka yeelay 20, 20. Uma milahu, deedna sidii oo kale. Fa jacalahaa, Ilaahay wuxuu ka yeelay 10, 10. Maaqa jeer buu nebiga ku noqnoqday markaa? Fa ataytu Muusa, Muusaan u imid. Fa qaala, wuxuu igu yidhi milahu, sidii oo kale. Fa jacalahaa, Ilaahay wuxuu ka yeelay khamsan, shan. Markaan dambe maaqaa la jaray? Shan baa la jaray. Imise jeer buu Ilaahay ku noqda? Bal tiriya idinku. 50 salaadood baa lagu soo waajib yeelay, wuu noqday, 10 baa laga jaray. Mar labaad buu noqday, 10 kalaa laga jara, 30. Mar saddexaad buu noqday, 20. Mar afraad buu noqday, 10. Mar shanaad buu noqday, shan. Maaqa jeer wey? Shan inay taan filahay. Shan jeer buu Ilahay ku noqonaya: Ilaahu iga dhi, Ilaahu iga dhi, Ilaahu iga dhi, Ilaahu iga fuday. May, lama socdo, lama socdo. Jibriil lama socdo. Jibriil Sidratulmuntahaa wixii ka hooseeyuu joogaa, ku dhici waa halkaa, ma dhaafi karo, ma dhaafi karo. Ayib, intaa marka waxay ku tusinaysaa mar walba baryada Ilaahay ku celceli.
Mar iyo labo iyo saddex iyo afar iyo ha is oran intaasoo jeer baan Ilaahay baryo, wixii waa soo dhici laayihiin. May, ku celceli. Shan baa Ilaahay ka dhigay buu yidhi. Fa ataytu, waxaan u imid Muusaa, Nebi Muuse. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa sanacta, maxaad samaysay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: jacalahaa, Ilaahay wuxuu ka yeelay khamsan, shan. Fa qaala, Nebi Muuse wuxuu yidhi: milahu, sidii oo kale orod ku noqo bi, shantaa laftirkooda iga dhi. Rag baa laga yaaba caaw inay is yidhahdaan alla fiicnaan lahayd habeenkaas. Xataa haddii fiicnaantaadaa laguu raaci lahaa oo shantaa xataa la sii dhibi lahaa, xabad lagaa sii dhibi lahaa, waxaa laga yaba inaad oran lahay alla iyo haaf ka dhiga. Bani aadamku waa iska wahsi badan yahay. Marka sidii oo kale, faqultu, waxaan ku idhi: sallamtu, waa isdhiibay, naftayda Ilaahay baan u dhiibay. Lafdi kale wuxuu ahaa: anugu waan xishooday, shan jeer baan Ilaahay ku noqday, intaasoo jeer buu wax iga soo dhimay, waa xishoonaya. Fanuudiya, waa la dhawaaqay. Yaa dhawaaqay? Ilaahay baa u dhawaaqay. Halkaa waxaad dareemaysaa Nebi Moxamed toos baa Ilaahay ula hadlay sala Allah alayh wasalam, toos buu Ilaahay ula hadlay. Soo Nebi Muuse wakallama Allaahu Muusa takliman maadan aqoon nebigana waana kanoo waxaad ku dareemaysaa innii anugu, Ilaahay baa hadlaya, qad amdaytu, waan socodsiiye, fariidatii, waajibkaygii, wa khafaftu, waan ka fududeeyey oo ka dhimay, can cibaadiyi, addoommadaydii. Yaa odhan kara? Soo Ilahay keliya maaha, Ilahay baa sidaa leh. Marka toos buu Alla ula hadlay Nebi Moxamed sal alla alay wasalam. Waxaad ku darsataa culammada qaar baa waxay qabaan madhabka Ahlusunna ku kala arag duwan yihiin, aragtina wuu ku darsado, Ilahay wuuba arkayba habeenkaas, Ilaahayna wuu la hadlay, Ilaahayna wuu arkay. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa ragga qaba ka mid a inuu nebigu toos u arkay Ilaah. Marka toos u arkiddaa ma indhuhu ku arkay mise qalbigu ku arkaa, la isku khilaafsan yihi. Caaishana waxay leedahay may, qofkii yidhaahda Nebi Moxamed baa Ilaahay arkay waa ku been abuurta. Marka labadoodaas say ugu kala arag duwanaayeen bay weli hawshii culimmadu ugu kala arag duwan yihiin. Wa ujzii wa ajzii, waan abaal marinayaa, alxasanata, xasanadana, casharan, 10 baan ku abaalmarin. Oo markii salaadihii 50-ka ahaa la yidhaahdo tirsi ahaan waa shan, xagga ajarka iyo abaalkana 10 lagu abaalmariyo, 50-kii salaadood ajarkoodiiba 10 kanaa wata. Inaad shan salaadood tukatay xagga tirada, xagga ajarkana 50 salaadood laguu qoro, waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala uu keligii bixiyo weeye. Ayib, xadiidkan marka nebigeenna sala Allahu calayhi waaalihi wasalama faa'iidooyin badan buu leeyahay oo laga qaadanayo dardaarankaa nebigeenna uu soo siiyey Nebiyullaahi Muuse iyo faa'iidooyinka iyo waxyaalaha. Waxaase mooddaa wakhtigu inuu yar yahay. Casharkeenna ka soo socda insha Allahu tacaala ayaynu faa'iidooyinka xadiidka iyo wixii laga qaadan doono ku dari doonaa insha Allahu tacala. Wallahu aclam, sala Allahu baarak calaa nabiyina Moxamed.